Haweenka Soomaaliyeed haddaan taariikhdooda dib u milicsanno, ma dhaqdhaqaaq wax la yidhaahdo ama dowladnimo wax la yidhaahdo haween la'aan ma soconayso. Haddayna haweenka Soomaaliyeed jirin, wax la yidhaahdaa dhaqdhaqaaq dowladeed inuusan jirin baan idin caddaynaynaa. Markii lii sheegoo la yidhi maanta waxaa ku shiraaya hoolkan Royal Plaza haweenka Soomaaliyeed oo ay hogaaminaysa guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo dhammaan ururadii haweenka Soomaaliyeed ee heer dowlad goboleed iyo heer qaran, farxad baan meel aan la jooga garan waayo. Waxaa gaxaaro gurigii asluubta lahaa. Guulaysta, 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 guulaysta. Waxaadna xasuusteen dowladnimada Soomaaliya, xasuusteen qaar Allah siiyo. Sideedaba dowlad waxay ka bilaabataa haween. Haddaanan haween jirin, dowlad ma jirto way macnaheedu. Nabadda waxay ka bilaabataa nabaddu waxay ka bilaabataa haweenka, maxaa yeelay haweenku waxay xoogaan u yihiin guriga. Guriga waxaa ku nool ilmihii, wiilashii, gabdhihii iyo odaygii. Odayga waxaa laga yaabaa subaxii inuu iska shaqo tago ama meel u aado. Waxa ilmaha ka warqabo waa haweenka wey. Haweenka marka hadday toosiyaan asluubta ilmaha oo ay kuwa duubsanaya ee qashinka iyo beenta u sheegaya ay ka qabtaan, qoyskaas waa qoys nabadgalay. Haweenka Soomaaliyeed marka waa aas-aaskii nabadda ama bulshada Soomaaliyeed waay. Hadda ka hor aan ka khudbeeyey khudbad. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ka khudbeeyey hadda ka hor hoolka weyn ee dowlad goboleedka Jubbaland baan ka khudbeeyey hadda ka hor, anoo haweenka Soomaaliyeed la hadlahayo. Waan idinkugu celinayaa marka, maadaama haweenka qaranka aad tihiin, maxaa loo leeyahay haweenku waa lafdhabarka ummadda? Maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay inay sharxaan rabaa. Haweenaydu waxay qaban kartaa waxaysan ragga qaban karin, oo maxay yihiin? Marka koowaad, waxay maamulaysaa reerkii. Hadday maamusho, ilmihii bay kala seexinaysaa, carruurtii bay ma taqaannaa qado u karinaysaa iyo casho iyo quraac u samaynaysaa. Midka yarka ah oo dhashay way nuujinaysaa ayadoo shaqadeedu wadato. Midka yarka oo dhashay way nuujinaysaa. Kii kale oo roona iskoolkay u diraysaa iyo ma taqaannaa shaqooyinkii bay u diraysaa. Odayga markuu habeenkii seexan waayo, habeenkii markuu seexan waayo, xoogaa soo jejeedo, xoogaa saasay u dhuganaysaa, wuu seexanaya odayga laftiisa. Marka tartiib buu seexanayaa. Mar hadday marka wiilkeedka ahaa hadduu baahdo naaskii intay u dhigtay ay seexiso, oo kii yar rooroonaa intay qaadato quraac iyo qadi casho ay siiso seexiso, ninka odayga ahaana markuu habeenkii galaan gashay ay seexiso, yaa heli kara marka haweenka Soomaaliyeed? Lama heli karo. Marka mar walba aniga shaksiyan iyo intii ku mabaadiida waxaan kala taaganahay haweenka Soomaaliyeed. Waa run, waa run, waa run. Haweenku dhibaatay ku jiraan, dhib fara badan bay la kulmeen, waa la dhibahayaa. Inta dhibaatoonayso bay kow ka yihiin. Qaar Allaha siiyo wadaad ka hadlahayay oo ka hadlahayay qur-aanka fiican iyo axaadiista loo soo qaadanhayay, wuxuu uga hadlahayay in dhibka laga baxo. Dhibka marka maxaa looga bixi karaa? Dhibka inta ku dhacaysa inta jilicsan baa la yidhahda waa haweenka, waa ilmaha, waa bahda saxafiyiinta, waa inta dhibka ugu dhugu waayo. Inta waxaa looga bixi karaa marka haweenka Soomaaliyeed hadday midoobaan oo isku.
Hal hoggaan ay yeeshaan, insha Allah waa yeesheene, waana ku ilaalin doonaaye. Waad guulaysanaysaan insha Allahu. Soomaaliya waa guulaysanaysaa. Waxaa sharaf ii ah Soomaaliya, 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 ururka haweenka Soomaaliyeed, ururka haweenka Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta wakiil ka ahay oo aan salaan qiimo badan kaga wado labadii gole ee baarlamaanka, golihii shacabka iyo golihii sanadka ama golaha aqalka sare. Labadaas gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed wuu idin garab taagan yahay, wuu idin halgami doonaa, waana wada shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto. Waxaad ma maqlayseen baryahan khilaaf baa jiro, khilaaf baa jiro, khilaaf baa jiro. Dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe khilaaf baa ka jiraad maqlayseen. Khilaafka isaga ahaa aqalka sare isu hilqaamay, guddi baa loo saaray uu Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole uu guddoomiye u yahay. Shaqo badan baa la qabtay. Dowlad goboleedyadii waa lasoo kormeeray: Puntland, Galmudug, Hirshabelle, baalka la yidhahdo Koonfur Galbeed, ilaa Jubbaland waa la tegey. Senatarada way tageen, ayagaa isxilqaamay. Si fiican bay odayaasha ula soo sheekaysteen madaxweynayaashii dadka meesha joogay, waa la isla soo dhoweeyey. Cabashooyin yar yar ah oo ay soo jeediyeen nimanka la yidhahdo dowlad goboleedyada oo ay yidhaahdeen waxaan iyo waxaan iyo waxaan baan ka cabanaynaa, way wax meesha ku jire, wax kala tag la yidhahdo meesha kuma jirin. Cabashada ayada ahayd aqalka sare waa u fadhiistay, dowladdanadana waa la wadaagnay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada waa la wadaagnay. Ayaguna waa soo dhaweeyeen, aad bay u soo dhaweeyeen, aad bay u soo dhaweeyeen. Shalay maahane daraato bay ahayd waxa aan la wadaagaynay bahda miidiyaha, inkastoo xogaa miidiyaha uu si u qalday oo miidiyaha rabo inuu wax hagaajiyo. Khilaafaadkii dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhex u dhexeeyey is-afgaradkoodii baan bilownay. Meel fiican bayna noo maraysaa. Aqalkana wuu dabagalayaa ama wuu daba socdaa, laakiin xoogaa miidiyaha waxaa tirahdeen waa lasoo afjaray. Maya ee tubtii lagu soo afjari lahaa baan tallaabadeeda koowaad qaadnay. Waad aragteen, waad dhegaysataan websaytyada, waad fiirsataan ama Facebookyada. Way soo hadleen dowlad goboleedyadii, hambalyay noo soo direen wadahadalkii. Dowladdii dhexana wakiil baad naga tihiin bay yidhahdeen. Ururada bulshada maadaama aan u faa'iidsanahayo tihiin dadkii Soomaaliya xukumay, waa adinka weeye, haweenka Soomaalida weeye. Waa inaad kulligiin u guntataan siday Soomaaliya u midoobi lahayd, siday Soomaaliya isu raaci lahayd, sidii dastuurka loo ilaalin lahaa, sidii federaalka loo ilaalin lahaa, sidii ummadda Soomaaliyeed ay hal meel uga soo wajeesan hore loogu socon lahaa oo aan dib loogu baxeen. Haddaad naga daba aaraastaan oo aad naga daba qaadaan, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, buraaburkiinni, oo aad naga daba qaadaan gabagiinni, qof isdhaqaajin kara mala. Dowlad goboleed isma dhaqaajin karto, dowladda federaalka isma dhaqaajin karto. Dadkii isu keeni lahaa adinka way haddii la yidhahdo. Dadkii garabka lagu siin lahaa haddaan nahay aqalka sarena waa haweenka Soomaaliyeed. Marka maanta bulsho, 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 waxaan ku faraxsana marka waxaa weeye meeshaan meel heli kara maanta maaha. Fariin culus baan diraynaa. Aqalkii sare waa shaqeeyey, dadkii laga shaqeyn lahaa oo gurbaanka la doolaan lahaa adinka weeye. Aad iyo aad baan uga Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Ururweynaha ee marka baarlamaanka hadda waxaa tirahdaa 30%, wixiina banaanka dhigtay 30%, laakiin ragga wax meel u yaalla ma lahan, waa tartan. Wuxuu yidhi marka maadaama 30% aad leedihiin, hees baan idiin qaaday, heestaas darteed waa inaad baarlamaanka xubin iga siisaan buu yidhi. Moogtahay maxay tahay la yidhi heesta? Wuxuu yidhi heesta la yidhaahda haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaynu nahay hadiyo jeer horumarka dalkeenna waan ku haminaa. Waa taqaanaa heesta, aad waa taqaanaa soma. Marka Nahay oo markaa aragno wax waa buraynaa, wax ka dambeeya kacaankiina hadda garan maayo oo fiican oo loo buro aad u garan maayo. Guulaysta.